Kooxda ugu fiican waxaa noo doorta annaga ma isku dooran, dadweynaha ayaa noo doortay. Dadweynahana waxay noogu doorteen inaan wax qabanay. Marka 100% taageera Horseed waxaan leeyahay dal iyo dibad meeshaad joogtiin.
Runtii waa challenge aad u weyn, waa challenge aad u qiimo badan, waana challenge runtii ani ahaan xataa aan ku faani karo.
Faraxsanahay inaa kooxda ugu fiican noqdo, kooxda ugu fiican aan noqono. Run ahaantii waan rajeynaynaa inaan sii ahaano kooxda ugu fiican.
Kooxda kubadda cagta Horseed ee ciidanka xoogga Soomaaliya dalka ayaa dhowaan loo aqoonsaday kooxda ugu fiican kubadda cagta Soomaaliya kadib abaalmarin ay ka heleen Muqdisho Award. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdan ayaa soo dhaweeyey guusha iyo inay ku guuleystaan naadiga ugu fiican kubadda cagta dalka sanadka 2023.
Kooxda ugu fiican waxaa noo doorta annaga ma isku dooran, dadweynaha ayaa noo doortay. Dadweynahana waxay noogu doorteen inaan wax qabanay. Marka 100% taageera Horseed waxaan leeyahay dal iyo dibad meeshaad joogtiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa sanadkan markii Soomaalida ayaa waxaa qof markuu top level noqdo sanadka dambe inuu hoos u dhaco. Insha Allah waxaan rajeynaynaa meesha hadda naga doorateen laba jibaarkeeda inaan sameyn doono. Kooxdan waxa qurxiya waa ciyaartooy. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii nagala filayay laba jibaarkeeda iyo ka badan inaan maamulka Horseed iyo macallimiinta iyo taageerayaasha aan usoo bandhigi doono.
Kooxda Horseed waa ogtihiin, koox weyn waaye oo juhdi badan la geliyey, sanadihii u dambeeyey tartamaysay, horyaalna qaaday. Run ahaantiina still waxaa dareemay inaan koox weyn nahnay oo sanadkan ciyaartooy fiican oo horyaalka dheelaya aan soo qaadanay, oo ku faraxsanahay inaan kooxda ugu fiican noqdo, kooxda ugu fiican aan noqono. Run ahaantii waan rajeynaynaa inaan sii ahaano kooxda ugu fiican.
Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Horseed, Macalin Muraad, ayaa isagana sheegay inay wax weyn u tahay isagoo hogaaminaya kooxdan inay ku guuleystaan abaalmarinta naadiga ugu fiican kubadda cagta Soomaaliya sanadka 2023.
Mararka qaarkood markaa shaqo qaadanaysid, waxaa la imaanaya challengeyaal oo runtii aa is leedahay, maxaa la dhahaa, hirgeli. Marka waxay ii tahay wax aad u fiican oo runtii aan isku dayaya inaa macalinimadeedan ku muujiyo. Marka farxad ay tahay. Aniga awalka horta waa ogaa koox weyn inay tahay, koox, maxaa la dhahaa, ciyaartooy waaweyn u dheelaan, badankood qarankay u saftaan. Marka runtii waa challenge aad u weyn, waa challenge aad u qiimo badan, waana challenge runtii ani ahaan xataa aan ku faani karo.
Si kastaba, kooxda kubadda cagta Horseed ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee dalka, waxaana sanadkan ay ka qayb galaysaa ciyaaraha kooxaha CAF Confederation ee ka dhacaya dalka dibaddiisa, iyadoo ku aaday koox ka dhisan waddanka Jabuuti. Waxaana ciyaartoyda iyo macallimiinta ay rajo ka qabaan inay guulo waaweyn ka soo hoyaan ciyaaraha CAF Confederation ee qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Qalinle, Stadium Muqdisho.